Nolosheennay u dan tahay, nafteennay u dan tahay. Nolol la'aan, nabad la'aan nololi ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynehana Ilaahay ha ku asturo, nabadda u wado, ictiraafkiina Ilaahay hainoo soo dedejiyo. Wax weyn baa soo socda oo sabarays laga qaadayo, sugaay isma gaadhin weli. Waa sida lacagtay waxaa dad baa ka xanaaqee, dad baa ka xanaaqee. Anigu lacagta ma daneeyo, laakiin anigu tii horena daacadnima kula shaqaynayay, tana daacadnima kula shaqaynaya. Ma gartaa? Meeshaan joogana mar kasta daacad baan kaga shaqeeya. Muuse Bixi inuu soo baxo daacad baan ka ahaa, Ciro inuu joogana daacad baan ka ahay. Soomaad garan? Nin meeshuu joogo daacad ka abaan ahay. Nabadda daacad baan ka ahay, Somaliland daacad baan ka ahay. Hoose maxaa?
Sidii Muuse aad ugu ammaani jirto.
Tii imika baxaysa isku suuraysa yaa lahaa oo adiga halkaa ordayey.
Su-aasha ku weydiiyo ku noqotaa.
Yaa.
Su-aasha ku weydiiyo.
Heestii imika baxaysa Masriya qaaday Axmed Saki yaa adeer, waxaan ka qaaday xukuumaddii Ciro bay ahayd. Waa heestii meydi, xukuumaddii meydi uu bilaabay tii ka qaraxda bay ahayd. Yaa maraba qalbiyada dadkooda miyaad maqlada?
Maxaad caawa nabadda ugu
Dadku waan isnaqaana shacbiga alaa sameeyey.
Ama dhawaan waxaad ka soo horjeestay urur ay ku baaqeen abwaanada Somaliland. Maxaa keligaa kaa dhigay abwaanee mar kasta aad uga soo horjeestay?
Keligay miihi, maxaa kuwii waaweyn dacar baa diiday. Maxaa adeer baa waalanta war maaha keligay, waa la wada diiday. Waxan dowladdana dowlad abwaana loo samaysta maaha, qarankaa laga shaqaynaya. Ictiraafkii baa soo dhow, nabadii baa dhalatay, horumar baynu ka shaqaynaa, dalka waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Soomaad garan? Somaliland madaxweyne kastaaba buu soo gaarsiiyey. Soomaad garan? Madaxweyne.